Xaalado badan oo dhinaca bariga ka taagan oo runtii ilaa iyo muddadii xukuumadda xisbiga Waddani ay talada qabatayba ee walaac badan laga muujinayo, taasoo ku saabsan habka ay xukuumaddu u waajahday ee shakiga badan abuuraysa tallaabooyinka ay dhinaca bari ee Somaliland ka qaadayso. Waxaana la isweydiinayaa sababta ay priority-ga u siisay ama ay shaqadeeda koowaad uga dhigatay dadkaa reer Somaliland ee weliba wakhti adag oo aynu ku jirnay doorasho iyo muran qaranka badbaadiyey, ilaa iminkana cadowgii ay qaranka ka badbaadinayeen uu isagoo soo labalaxaadsaday uu inoo muuqdo. Sababta ay xukuumaddu xoogga u saartay wax isweydiin fara badan baa ka taagan, walaac badan oo dadka reer Somaliland ee jeclaa inay hore u socdaan oo ayna maalin walba dawladnimadooda iyo xukuumaddooda iyo qarannimadooda ku dhammaanin mindi mindi ku taag, dadka jecel ee aan ka midka ahay runtii waxay walaac badan ka muujinayaan tallaabooyinkaa aan loo arag mid qaran wax ka taraysa, mid amni wax ka taraysa, mid sumcad wax ka taraysa, iyadoo ay xaalado ka weyn oo inagu xeeran ay buuxaan ay dawladda xoogga saartay. Arrintaa runtii si walba oo dhinaca wanaagsana waannu ka eegnay, cabashadeesuse maalin walba way taagan tahay. Waxaa taagan cabashada ah in halkaa nin qori loola soo fadhiyo oo madfac loola soo fadhiyo oo tignika loola soo fadhiyo oo BM loola soo fadhiyo, iyadoo cid allaale cid wax ka qabatay aanay jirin, in kii qarankiisa difaacayey maalin walba lagu mashquulo. Waxay ila tahay in arrinka in wax laga beddelo oo si qarannimada u dan ah oo deegaanka u dan ah oo dadka u dan ah loo eego waa muhiim. Waxay ila tahay oo dadka reer Somaliland aad iyo aad runtii isu weydiinaya, madaxweyne ku-xigeenku muddo 2 bilood kor u dhaafaysa buu bariga Somaliland ku sugan yahay, oo uu maalin walba tallaabo isaga iyo inta la joogta ay qaadayaan. Maalin qudha cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Sool Laascaanood isku urursanaya ee soo tiro badsanaya ee soo hub badsanaya ee soo ciidan badsanaya ee soo tignika badsanaya ee soo siyaasada ay Somaliland ku duminayaan badsanaya, maalin qudha erey kama yidhaahdaan. Maalin qudha iskuma dayaan inay cadowga halkaa isku urursanaya ay xataa tallaabadii laga qaadi lahaa iyo sidii loo waajahi lahaa qorshe u sameeyaan. Maalin qudha uma hanjabaan oo ma yidhaahdaan qarankaa cadow ku tihi oo deegaankaa cadow ku tihi oo Somaliland baa cadow ku tihi, kuma yidhaahdaan. Waxayse maalin walba hanjabaad iyo hagardaamo iyo hoosaaso iyo cadow u jabin ay la dul joogaan kuwii kuwaa difaacayay ee qarannimada ka ilaalinayay ee deegaanka ka ilaalinayay ee sumcadda Somaliland inay xumeeyaan ka ilaalinayay. Kuwii intaa u dhintay ayaa maalin walba hagardaamo iyo hanjabaad lala dul fadhiyaa oo adduun lagu dul kharash garaynaya, oo kii is yidhaahda u hadal ee dan wanaagsan ka hadal lacag lagu aamusiinaya. Waa midhka isweydiinta leh ee shacabka reer Somaliland uu walaac weyn weyn oo u muuqata in jiho kale dadkan reer Somaliland loo wado, Somalilandna la soo koobayo ay u muuqato. Waxaynu maqlaynaa ciidamo Xamar laga soo daldalaya baa laga soo dejinaya airportka Laascaanood. Waxaynu maqlaynaa wufuud ee Somalilandnimada against ku abaa Laascaanood ka soo degaya. Waxaynu arkaynaa maalin walba hubka Boosaaso iyo Muqdisho laga soo daldalaya ee Laascaanood lagu soo wado. One word kama yidhaahdaan dalka iyo dowladnimada iyo jiritaanka Somaliland inay xukuumaddaasi difaacdo. Maalin qura kama hadal, uma hanjabinoo kuwa hanjabaadda u baahan waa kuwa, kuwa in hubka laga dhigo u baahan waa kuwa, kuwa qaranka cadowga ku ahi waa kuwa, kuwa jiritaanka Somaliland ka badheedhay inay duminayaan waa kuwa.
Waxaa isweydiin leh ninka Somalilaannimadii daacado ah, ee degaankii daacado ah, ee ciidankii qaranka walaalka la ah, ee haddii maxaa la yidhaha cadow israa u soo dhuumo isagu kii kaga gudbanaa ah, ee aan shacab dhib ku haynin, ee aan xoolo dhib ku haynin, ee aan maato dhib ku haynin, ee aan waddo u fadhiisanin, ee aan cid allaale iyo cid ka soo cabatay, cid amnigooda iyo ilaalintooda ku diirsatay mooyaan aanay jirin, waxa wakhtiga intaa leeg loo gelinayo ee weliba hanjabaadda loogu darayo, ma qabataannu leenahay, ma gayaan baannu leenahay. Wakhtiga intaa leeg inaad gelisaan ma mudda baannu leenahay. Inaad wax ka daran oo Somaliland cadaawad ku ah wakhtiga intaa leeg gelisaan baa u baahan. Walaalayaal, haddaad doonaysaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inaynu dhammaanteen intaynu isla jaan qaadno dhinaca wanaagsan wada jahaysanno, tani siyaasad kuma sheegi karno, dan Somaliland kuma sheegi karno, bolosi xukuumadeed kuma sheegi karno. Waxaannu u aragnaa oo cad oo muuqata inay tahay heshiis lala galay cadowga Somaliland oo loo fulinayo, oo wax kasta oo Somaliland danu ahaa laga doorbiday intaa la fuliyo. Waxaa aragtaan maalin walba halka aad soo bannaysaan in cadowgu sida uu doono ka yeelo. Waxaa aragtaan kuwa aad niyad jabiseen ee cadowga iskaga gudbanay aad maalin walba ugu hanjabaysaan, ama khasab baannu qoriga kaaga qaadaynaa, ama waannu kugu soo soconnaa, ama masaariifti baannu kaa jarnay, ama shidaal yaroonu kusiin jirnay baanu kaa jarnay, kuwaad maalin walba ugu hanjabaysaan in iyagana cadowga uga faa'iidaysto oo ay maalin xoolahooda rasaasaynayaan, oo maalin degaankooda rasaasaynayaan, oo maalin maatadooda rasaasaynayaan. Waayo idinkaa u hoosaasiyey oo u jebiyey, oo maalin walba erayga afkiinna ka soo baxayabaa ah inaad kuwanna xiniyaha ka saaraysaan, kuwa cadowga ay halkaas soo fadhiyana aydan juuq odhanayn. Arrinkaa wanaag maaha, oo karaamo maaha, oo sharaf maaha. Waa dhiig miiratanimo. Waa ummaddii reer Somaliland oo aad dhiiggooda dilaalaysaan. Waa ummaddii Somaliland oo ee Somalilaannimada daacadda u ahayd ood cadowga u jebinaysaan. Waa ummaddii Somaliland oo aad naftooda iyo maalkooda hanti ku beddelanaysaan oo ku dullaaluushaysaan oo ku dulbaayac, maxaa la yidhahdaa, bolitiigaysaan oo ku dulbaayac mushtaraynaysaan oo adduunka iyo cadowga Somaliland hanti kaga soo qaadanaysaan oo ku dul cunaysaan. Ka waantoo baannu idin leenahay. Siyaasaddaa beddela baannu idin leenahay. Ummadda aad lugta haysaan ka daaya baannu idin leenahay. Sida Somaliland kuma sii jiraysaannu idin leenahay. Walaalayaalow, ciidankii Somaliland ee xoogga lahaa, ee quwadda lahaa, ee cadowga inagaga gudbanaana, reer Waddaniyow, idinkaa niyad jebiyey oo 10 sannadood ka daba quuq lahaa oo cadowga u jebiyey, maanta inay sidaa u ekaadaan ka dhigay, oo kuwii maamulayey ee maxaa la yidhahdaa ee hawlgelinayey nafta yar isugu keenay, oo markaad iyaga siyaasad iyo hadal iyo maxaa la yidhahdaa xisbinimo kaga ugu taag weydeen, ciidankii dhex galoo kala burburiyey. Halkaana maanta idinkaa dhigay. Halkaa iyaga dib u xoojin lahaydeen, halka wixii aad baddeen ka baabi'in lahaydeen, halka aad Somalilaanta niyadda aad niyadda ka jabiseen niyaddoodii dib u dhisi lahaydeen, baad waxaad ka shaqaynaysaan inaad cadowgooda weli u adeegaysaan. Walaalayaal, walaalayaal, arrinta bariga Somaliland ka socotaa mid Somaliland dhaqaysa ma aha, mid dadka reer Somaliland ee gobollada bari ku nool u cuntamaysana ma aha. Ka waantooba oo ka jooga oo beddela baanu idin leenahay, oo cadowga Somaliland aa u adeegaysaan mar uun ka xishooda, reer Waddaniyow iyo xukuumadda Cabdiraxmaan Cirro maanta madaxweynaha ka yahayow. Wax allaaliya waxa wanaagsan ee aad qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland u horseedaan, qof kastoo Somaliland wuu ku farxaya, waanu idinkula shaqaynaya. Tanise walaalayaal waa jebin, oo waa xininya ka saari rag, oo waa gumayn deegaan. Ka waantooba, oo cabashadoodu maalin walba way taagan tahay, oo maalin aadna lagala soo hadal ma jirto, oo madaxweyne ku-xigeenka ee hanjabaaddii ugu dambaysay, wallaahi rag dad bay dhiiggooda cirkaa geysay. Ma geyaan kuwa inaad u hanjabtaan u baahani waa Laascaanood iyo cadowga isku urursanaya. Kuwa inaad u hanjabtaan u baahani waa waxa weeye kuwa maalin walba Xamarna laga soo daldalayo, hubkana kala soo degaya, maxaa la yidhaha, Boosaaso iyo Garacad. Kuwaasaa hanjabaad u baahan, kuwaasaa inaad wax ka qabataan u baahan, kuwaasaa inaad Somalilaannimada ay duulaanka ku yihiin xal u samaysaan u baahan. Walaalayaal.
Ummaddan aad ku mashquusheen ee aad bahdilaysaan ee aad cadowga u jebinaysaan ka waantoobaan idin leenahay. Haddii aad ka badrheerhsan tihiin Somaliland inaad soo aftirtaan oo aad intaa ku soo koobtaanna oo bari iyo galbeedba ka soo yaraysaanna, dee way idinka muuqataaye. Ummadda reer Somaliland way idinka qabanaysaa qarannimadan ay ku soo tacabtay, idinku daawan mayso. Waxaanu leenahay karaamo iyo sharaf si aad ugu yeelataan oo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland maanta aad Ilaahay gacanta idiin geliyey idinku asturo. Ummaddaa reer bari waxa aad ku waddaan ka daayeen, ummaddaa reer bari waxa aad ku waddaan ka daaya walaalayaal. Cadow bay leeyihiin, cadow baa dul fadhiya. Cadowgooda haddaa wax ka qabanaysaan ama aad isu keenaysaan oo labadooda heshiisiinaysaan, dee ka shaqeeya. Laakiin adaan xiniyaha kaa saaraya oo hubka kaa dhigaya, kanna maalin walba wuu igu soo hubaysnaanaya, weliba hubkii iyo mid kas fara badan buu marra dekedaa kala soo degaya, marra diyaarada loogu keenaya. War walaalayaal, isma qabatee ummadda ka xishooda.